Fahma Fiicaney oo markani dhar ka dhigatay. Gabadhan oo sanado ka hor muuqaal galma ah laga duubay ayaa mar kale dhar ka dhigatay. Gabadhan oo ku magac dheer Fahma Fiicaney oo sawir laga soo qaaday social media lagu hadalhayo. Maxaa ku kalifay Fahma Axmed oo horey muuqaal galma ah laga duubay inay dhar ka dhigato? Saacadihii ugu dambeeyay ayay dadka isticmaala social media siyaabo kala duwan uga falcelinayaan. Maxaa ku kalifay arrinkan ay samaysay gabadhan lagu magacaabo Fahma Fiicaney? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Marka hore muuqaalka leeg saar oo share gareey bogga haddii aad ku cusubtahay follow dheh. Fahma Axmed oo kuma dhageer Fahma Fiicaney ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad u qabsatay. Gabadhan oo sawirada iska soo qaaday lagu baahiyay social media ayay dharka iskaga dhigtay, dadka ayaana siyaabo kala duwan uga falcelinaya. Fahma Fiicaney ayaa ka mid ah dadka caanka ah, gaar ahaan aaladda TikTok, waxayna sanadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ay ka ahayd gabar fadiixadaysan kadib markii muuqaalo galma ah laga duubo wiil Soomaaliyeed ah ka duubay baraha bulshada ayayna muddo haysatay. Gabadhan ayaana nolol aad aad u soo martay. Muddo kadib gabadhan lagu magacaabo Fahmo ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada haysata. Dadka ayaana la yaaban gabadhan oo social media horaan loogu fadeexaday inay mar kale dhar ka dhigato, waxaana sawiro lagu baahiyey social media lagu arkay gabadhan oo aan asurnayn oo jirkeedii bannaanka yaalay. Fahmo ayaa ka mid ah dadka aad looga garanayo social media, waxayna ka mid tahay dad badan oo baraha bulshada caanka ah oo habla ah oo lagu fadeexadeeyey. Sanadihii ugu dambeeyey ayay soo badanayeen dumarka ama habeenka ah lagu fadeexadeystay social media. Gabadhan lagu magacaabo Fahma ayaa muddooyinkii dambe yareysay kasoo muuqashada baraha bulshada, waxayna muddo ka maqnayd social media isticmaalkiisa. Dadka ayaa sheegay in gabadhan tallaabada ay qaaday mid fiican ahayn, ayna wax qaldan samaysay. Sidoo kale dadka qaar ayaa sheegay in Fahma Fiicanay aysan wax ku qaadan tallaabadii qaldan ay horay u qaaday iyo midii lagu fadeexadaystay. Gabadhan ayaa dadka kula taliyeen inay is asturto, xijaabka qaadato. Sawirka Fahma Fiicaney ayaa social media lagu hadlayaa, waxayna dadka qaar ku maadeysanayaan ficilka ay gabadhan ku dhaqaaqday. Gabadhan ayaa markii muuqaalka fadeexadda ah laga keenay waxay ku dhowaatay inay isdisho oo nafta isdhaafsiiso. Fahmo ayaana garab istaag aad u weyn u sameeyeen dadka Soomaaliyeed. Garab istaagaas ayay ka dhigtay mid aysan waxtar iyo muhiim u ahayn. Dadka ayaana ka niyadjabaya muuqaalada iyo sawiraadda ay sameynayso Fahmo Fiicaney. Sidaan haddii ay ku socoto oo ay qalalaadkii hore wax ka baran weydo, in ay sii adkaan doonto in garab istaag ka hesho dadka. Gabadhan ayay dadka sheegeen in ay ku qurux badan tahay in ay is asurto oo xijaabka qaadato. Asturnaantu waa sharaf oo hablaha habeenka Soomaaliyeed dadka la dheer yihiin. Waxaa soo badanayay habeenka isqaabiya oo dhar ka dhigta. Qaar badan oo caan ah ayaa noloshoodii lagu bedelay baraha bulshada, qaar ayaa nafta isdhaafsiiyey. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay digniin oo hablaha looga digay inay si qaldan u isticmaalin social media, waxaana dhowr jeer digniin ay sameeyeen culimada iyo dadka waxgalka ah dhagaha laga furaystay. Dadka ayaa sheegay in haddii hadal ka soo yeero culimada Soomaaliyeed iyo dadka waxgalka ah oo bulshada lafdhabar kuwa la dhageysan lahaa, sidaan laga rorna lahaa. Hablaha Soomaalida ayaa ugu badan kuwa jirkooda bannaanka soo dhiga. Isticmaalka social media ayay si qaldan u fahmeen. Haweenka sawiraada iyo muuqaalada qaaban baraha bulshada ku baahiya ayaa intooda ugu badan ku sugan dalka dibaddiisa. Qaarka ugu badan ayaa ku sugan Amerika, waxayna social mediaha ku baahiyaan muuqaallo iyo sawiraad anshaxumo ah oo aan mustaqbalkoodan u fiicnayn.